Saliga nebiga wallaahi wax badan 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 buu iga bedelay noloshayda. Ma warwaraba.
Waxbaba kama warwartid?
Waxbaba kama warwaraba wallaahi. Intan meel fadhiisto man ilaa 1000 gaadhsiiya ama 2000, Ilaahay uga dulqaadaa culayska. Waxaa laga yaabaa saacado kadib inaan wixii aan rabay aan helaba, Ilaahay qofka soo dhex mariyaba.
Imise jeer bay saas kugu dhacday?
Wallaahi in badan, tiro malaba. Inta jeere annagoo ka warwarana adduun aanu helnay qandaraas dhanba $40 mar kaliina loo wada dhiibay. Yaa Ilaahay baa laga helaa dee.
Ilaahay baa laga
Annaguna wax yar baan raadinayna markii culays nagu hayay.
Qoorta igu jira hooyo iminkaas ikhtifaarlaysa waxaan
Hooyo, noloshaada maxaa ka bedelay markaa?
Aad iyo aad.
Maadaama arsaaqada la yidhi way badinaysaa.
Way badinaysaa.
Xasiloonid
Way badinaysaa, way badinaysaa, way badinaysaa. Dhulkaa laga helaa sidan oo kale imika la kulanta ay la kulanteen oo kale loola kulmaa.
Adigoo iska soconaya unbaa telefoonka ku soo dhacaya, ama Yurub ha ka jiro ama meel kale ha ka jiro, kuma talagelin, kumana soo seexan, kumana toosin.
Kolka salaada subax ka laho waxbaba qofku ma waayayo. Kolley Ilaahay waxbuu siinayaa. Barakaatu.
Subax wanaagsan hooyo.
Subax wanaagsan hooyo.
Saaka hooyo waad kala haysaa?
Haa, maasha Allah.
Waa xaggii shaqada?
Xaggii shaqadan kala haya.
Haa, bal hooyo.
Suuqan adeeg doonaya.
Suuqaada doonaysaa?
Haa.
Waatay hooyo, waxyaabaha diinteena noo sheegtay waxaa ka mid ah istikfaarta, oo ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala culayska dadka kaga faydo, meel aanay ka filayna uu ka arsaaqo. Adiguna tusbixii baad gacanta ku haysa ka muuqata. Bal ka waran noloshaada, xilli maad ku dartay istikfaarta inaad dikriga Ilaahayna badisid?
Dee anigoo yaroo ciyaalan ku daray horta.
Sax.
Soomaad garan.
Sax.
Intaan weynaadana dee qof weyn oo cimri oo aniga aad arkayso.
Sax.
Dee aad iyo aad baan wax istikfaarta way fiican tahay.
Sax.
Yar iyo weynba.
Sax.
Dhallinyarta iyo waayeelka labadaba way wanaagsan tahay.
Sax.
Ilaahayna ha inagu soo hadeeyo.
Aamiin.
Oo subxaana wa tacaala waxa weeyaan qofka bini'aadamkii noloshiisu waa inay mar walba xagga diinta ku xidhnaato.
Sax.
Waa inayna ka qayb qaadato, maxaan ku dhahdaa, wixii wanaagsan.
Sax.
Diinteenna waxay na faraysaa dhallinyartu inay aroortii ka lahaan shaqadooda, naftooda u daneeyaan oo shaqaystaan dee ka lahaan. Haddaanu xitaa shaqo haynin, yaa arsaaq iyo aftaax waa inuu ka laho.
Sax.
Oo xagga diinta ku kalaho, salaada subax markuu kalaho tukado, waxba ma waayayo.
Sax. Ilaahay baa risqa qoray.
Ilaahay baa risqa qorayoo kolku salaada subax ka laho waxbaba qofku ma waayayo.
Sax.
Kolley Ilaahay waxbuu siinayaa.
Sax.
Shaqada dee kii shaqaha ee camalkiisa ku kalaana kasii wanaagsan.
Sax.
Ama diina ku kalaho qofku ama maadini xuna lagu kalaho.
Sax. Sax.
Dhalinyarta waxaan leeyahay diinta u soo noqdo diinta hoos u eega.
Sax. Sax. Sax.
Dee salaadiina iyo shaqadiina iyo wixii wanaagsan. Dee timahan dhaadheerna dhalinyarta iska dayso.
Anaa ka koobay hooyo, insha Allah aniguna talada baan qaadayna. Hay hooyo, istikfaartu waxyaabahay noloshaada ka bedeshay maxaa ka mid adiga? Istikfaarta noloshaada adiga si gaar ah maxay kaaga bedeshay?
Aniga nolosha si gaar waxay iga bedeshay, dee alxamdulilah, diintan ku xidhanayo, waan ku noolahay, waan ka lahaa, waan tukadaa, maxaan ku dhahay, arrimahayga iyo hawlahayga oo dhan baan qabsadaa. Istikfaartu maxaana iiga bedelay? Aad bay iiga bedeshay noloshayda oo kow kow tahay, kow bay ka tahay.
Iyadaa nolosha ku barakaysa.
Dee noloshayda ay barakaysaa istikfaartu, iyada kow ka ah nolosha. Marka ugu horeysa waa inaad, maxaan ku dhahday, ku kacdo, inaad xagga Ilaahay u kacdo oo salaadaada iyo istikfaartaada.
Waad qaboweysaa, arsaaqada ku badanaysaa.
Arsaaqada kuu badanaysaa. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu noolahay. Dadkana waxaan leeyahay istikfaarta badiya.
Salaamu calaykum adeero.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Subax wanaagsan adeero.
Sabaaxa nuur.
Saaka waad kala haysaa adeeray?
Si wacan, subax walba waa ka lahaa. Markay tahay salaada subax baan ka baxaa. Iminka waxaan ka soo noqday halka asluubta.
Asluubta.
Asluubtaan ka soo noqday khatarka agteeda.
Sax.
Nayo Hargeysana waa ka tegi.
Sax.
Iminkana nayo Hargeysa gurigayga iyo quraacdayda baan ku noqonayaa.
Sax.
Dharkaygana waa soo gashanayaa.
Sax.
Soo maad garan?
Sax.
Waxaana waxaa ka daran waxa weeyaan socodku caafimaadku kow yahay.
Subaxii waa way kuu qorshaysantay inaad marka tukateed kala Waad kala lahaa subax.
Caynkaa. Waan ka lahaa subax walba. Markaan salaada tukadaan socdaa.
Ilaa inta imse kilomitir weyn intaas?
Waxaan ka soo socday nayo Hargeysa, waxaan tegey halkaa asluubtaan tegey dhakhtarka oo dib uga soo noqday.
Waa dhowr kilomitir weeyaan.
Dhowr kilomitir weeyaan, ama ma eegin anigu. Marka waxaasuna Caafimaad baan dareema marlaa markaan soo noqdo dambena caafimaad dareemo, wax cunaya oo soconaya.
Maxaad markaa dareentaa subaxaad markaad samaysa?
Dee wax weeyaan warkii horena markii la socon jiray cudurro badan baan jiri jirin. Iminka waxaa jira cudurro badan, waxaa jira dhikar, waxaa jira macaan. Waxaasuna waxay ka dhasheen fadhiga iyo socod la'aanta. Berigii xoolaha la raaci jiray, la socon jiray, waxaa midna ma lahayn. Dadku siday isaga soconayaan baloo hebel waa 100 jir, hebel waa maantana 5 jir baa macaan ku dhacaya, 6 jir baa macaan ku dhacaya. Soo maad garan? Waxaana waxay noogu wacan cunnadan aynu cunayno iyo socod la'aanta.
Jimicsi la'aanta iyo socodka.
iyo Jimicsi la'aanta, haa. Hadduu qofku jimicsado oo salaadiisa tukado, wax dhibaatoo ku dhacaaba ma jira, waa yar yahay. Fekerkaa ka ba'a, warwarkaa ka ba'a. Soo maad garan? Yacniga wax badan baa Ilaahay u sakhiraa. Marka uu qofku maaragtay ku fekero inuu salaadiisa iyo istikfaartiisa iyo wixiisa badsado, wax badan baa kaga taga.
Adeer, waxyaabaha diinteena lanagu sheegay waxaa ka mid ah istikfaarta oo kale. Nebigu sal Allah alay slam wuxuu sheegay inay kurbada faydo, Inay qofka arsaaqada meel aanu ka filaynin uu Ilaahay ka siiyo subxaana wa tacaala. Istikfaarta ka warran, saas ku tihiin adigu?
Si camal sunahay, beenna maaha.
Adiga gacanta ku haya.
Haa, beenna maaha. Waxa weeyaan adigoo iska soconaya unbaa telefoonka ku soo dhacaya, ama Yurub ha ka jiro ama meel kale ha ka jiro, kuma talagelin, kumana soo seexan, kumana toosin. Soomaad garan? Dee risqu intaasuu u badan yahay dhulku ka yimaado, adoo moobilkaagu buuxumaad arki. Soomaad garan? Laakiin haddaad weerarto tirada xaggaad wax ka cuni, xaggaad mari, aadan adigu xor Ilaahay u soconoo Ilaahay tiisa aadan daryeelin, haa, istikfaartana badin.
Aanan istikfaartana
Dee waxa weeye cudad badan baa ku helaysa, wax badan baa kaa hor imanaya. Marka dadka waxaa leedahay niyadda u sii daaya istikfaarta.
Adiga adeer, istikfaarta noloshaada maxay ka bedeshay? Dhalinyarada sheegaysaa.
Nolosha qalbigay ka bedeshay. Waxa weeye qalbigaygu subaxdaan soo kacoba saafi gaarayaan sii galaa iyo nolol gaara, macnaha cuqdad iguma dhacdo. Soo maad fahmin? Xaggaad wax keenay ma iraado, xaggaad wax maray ma iraado, waxaas oo dhan haddaan doono haddaan shaqa gelaya. Soo maad garan? Waxaa weeyaan waxaan waa nimco, socodkaa iyo istikfaartaas. Imika gaadhaan haysta halkaasuu yaallaa, markaan doono waan ku shaqa tegaya. Soo maad garan? Marka kalena horta waxaan ka horraysiinayaa inaan horta dee nolosheeda dhiso. Marka waxaan leeyahay dadka noloshiina dhisa, Ilaahay isku xidha, socodka badiya. Soo maad garan? Halkii hore noloshu ka ahaan jirtay dib ugu celiya. Waxaanaa ku fekeraysaan iyo dalal kalea ku fekeraysaan iyo waxaa iska daaya, dhulkeena nimca taallaa. Soo maad garan? Ka kaaliyola samaysto, usoo biitiyeeya, u soo socsocda, Ilaahay halkaasuu ku risaqaya oo Ilaahay ku barya. De marka waxaan leeyahay warsaa yeela.
Istikfaartana badiyo, dad arsaaqadii wayada waaba lagu helayaa.
Iyadaa lagu helayaaba dee, waataan kuu sheegayaaba. Qofku markuu socdo, salaadiisa tukado, istikfaarsado, meelo kale uga imanayaan, hawada uga soo degayaan. Yaa dhul aanu ku talagelin, qof aanu ku talagelin baa Ilaahay kaga keenaya. Yaa wax bixiya? Allah bixiya.
Allah bixiya.
Allah bixiya.
Ma xasuustaa maalin noo aad adigu aad ugu farxday oo meel aanad filayn ay kaga soo dhacday?
Maalinba maaha, waa badanta, waa badanta.
Noloshaada waa saas weeye.
Nolosheeda intii aan anigu hawsheedaa ku jiray, nolosheeduba waa badnayd farxaddayda.
Farxaddaada.
Haa, nolosheeda waa badnayd.
Dadkuna waxay farxadda waxaa ka mid ah waxyaabaha dadku aad ka u raadinayaan, farxaddaa ka mid ma?
Farxadda ka mid ah.
Farxad inuu yaraato.
Farxaddana waxaa lagu helayaa adigoo istikfaarta badiya, Ilaahay hortii u socda, ummadda hadday haysato nasteexa ka taliya, aan isku dirin. Soo maad garan? Calooshaadu ay laalaab yeelana, meel qudha ay ahaato. Haddii calooshaadu kana la soco, kana la soco ay noqoto, waxyaabaha dadku ku xidhmo bay ka mid tahay. Haddaad aragto dadka hor u gal, wax ku kala dir. Soo maad fahmin? Dhulalka caykay ka timaada waa dhulkaasoo kale, ma garata? Xaasid ha gelin, wax kaloo ha gelin aad shaqo ku lahayn. Imika ummaddii waxay ku waalatay waxaan shaqo ku lahayn bay gasho, siyaasad bay gelaysaa. Waxaan waxba uga 15 ahayn baa dhinkii ku lumaya, gidaar buu fadhiisanayaa, reer hebel sanu ahaa, waxaan ahaa, waxaa waa la xisaabinaya, waqtigiisa waa ku baxaysaa. De marka waxaan leeyahay war waxaa iska daayo, hor Ilaahay u shaqo taga, u socda.
Adeer, aad iyo aad baad mahadsantahay. Subax wanaagsan baan ku leenahay.
Subax nuur, subax nuur.
Aad baan ku salaamay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Hooyo.
Calaykum salaam hooyo bar.
Hooyo, subax wanaagsan.
Wanaagsan aad iyo aad.
Saaka waad kala haysa hooyo?
Haa, dan baan u kala hayaa kolleyba.
Waa shaqo.
Hadda shaqo meebe, waa booqasho tegaya.
Saaka waad ka qaraabo soo booqanaysaa?
Haa, booqasho tegaya.
Waana aroor hore, xilli hore weeyaay hooyo.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Ma gaariga baad raacaysaa?
May hooyo, ka hore raacaya.
Iska soco, shaqada kaa mashquulin.
Waad mahadsantay aad iyo aad.
Waa tahay hooyo. In waxyaabaha diinteena inoo sheegtay waxaa ka mid ah mataqaanaa in mataqaanaa istikfaartoo kale in Ilaahay arsaaqada ku badiyo, cidhidhigana dadka uu kaga qaado. Ka waran adiga noloshaada istikfaarta saas ku tihi?
Hooyo, dee qof weyn baan, aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaad yacni idinkoo kale idinla kulmo maanta oo kale. Waa markii koowaad ee sidan oo kale aan ula kulmo dhalinyaro, yacni waraysi ama iga dooni wax kastaba ahaatee. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hooyo. Ikhfaarta aad iyo aad baan loo badiyaa mar kastaba. De waa weyse qabaaba, waa soo tukaday.
Maasha Allah.
Waxaan ku talinayaa inta iga dayarta iga tagtay, xooggii iga tegey ayaa haatan ka shalayta bayaan leeyahay. Alla sidan oo kale maan ahaada marka dhalinta yaraa, laakiin Waa ka qoomamaynaya, yacni in waqti iga tegey oo hurdo igaga tegey ama sheeke iga tegey ama hees iyo yacnihii waxyaabo farax gelinaya markaa dhalinyarada, laakiin aan dan u ahayn markaa ayaan ka qoomamoonayaan leeyahay.
Waad ka qoomameynaysaa hooyo?
Dhalinyaraday, jaaniskiina ka faa'iidaysta. Dad waaweyn oo hadda aan waxaa jira iyagu qudhooda aan garanaysaa aan dareensanay arrimahan, laakiin waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta dhalinyaraday, ka faa'iidaysta xooggiina oo ugu tagaabaya dadka, oo ugu tagaabaya waalidka, oo qabrigiina iyo ku xaadha. Dhalinyaraduna way dhimatay, hamoodeen dadka waaweyn inuu dhinto oo maaragtay.
Yar ahaanba waa lagu dhimanaya baad.
Haa, dayarihii waa lagu dhintaa. Marka ka faa'iidaysta jaaniskiina oo yacnihii wanaajiya dee sakfuralaad iyo dee ina salaada iyo inaad oogtaan diinta oogtaan. Waxaan habeen dhawood ka dhegaystay sheekhiyo meelo fog 15 dal asxaabihii iyo tukii lamida 15 gal ay tageen, oy ka tageen, oo mid kale tageen, oo mid kale tageen, oo diinta intaa fidinayeen, oo ay ku dhinteen iyagoo shahiida. Sidoo kale dee dhalinyarada maanta joogtaay, waxaan xageeba talow Soomaalidu halkay maanta diinta ka fidisa? Dad badan baa u baahan inay diinta fidiyaan oo ay garanaysaa jaanis haynin ama meel u maraan. Inagu meelay u maraan meesheena Ilahay nagu barwaaqeeyey. Iska dhaafa tahriibtan iyo iimaan la'aantan iyo orodkan iyo yacnihii damaacigan iyo tuugtan iyo waxaana wadwadaan. Dee iska ilaaliyo waxaa xagga wanaagsan si carruurtiinu u haysato oo carruurtiinuna wuxuu hesho, waalidkuna u farxo. Wanaajiya jaaniskiina, wanaajiya oo is-eega oo
Hooyo, istikfaarta adiga sidaas ku tihiin, noloshaada maxay ka bedeshay?
Aad iyo aad ikhtifaarta waa ka helaa, kan tusbix qoorta igu jira hooyo, iminkaas ikhtifaarlaysa waxaan
Hooyo, noloshaada maxaa ka bedelay markaa?
Aad iyo aad.
Maadaama arsaaqada la way badinaysaa.
Way badinaysaa.
Xasiloonid.
Way badinaysaa, way badinaysaa, way badinaysaa. Dhulkaa laga helaa sidan oo kale imika la kulanta ay la kulanteen oo kalea loola kulmaa.
Sax, adiga ma la kulantaa hooyo arsaaqada inay kugu ballaaratiyo in noloshu ay ku fiicnaato?
Haa. Haa, way fiicanta, aad iyo aad bay u fiican.
Marka dhalinyarada maantayna daawanaysa, maxaad fariintaa u diraysaa leedahay istikfaarta ku saabsan badiya maadaama?
Arsaaqada iyo kolley dadku jecel yahay. Aad iyo aad magaranaysa, arsaaqada waa ku helaysaan, dembi dhaaf baa helaysaan, farxad baa helaysaan, nadaafad baa helaysaan, futureka inay ka qayb galaysaa khasaartu.
Istikfaartu.
Istighfaartu.
Sax, badiya waad leedahay marka hooyo.
Badiya, badiya hooyo, waad leeyahay. Dadaala, idinkuna waa mahadsantihiin.
Hooy.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Magacaa?
Xaliimo Siciid Raagi.
Barnaamijkan hooy saac siduu kula muuqdaa subaxnimadkan iyo
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, oon ugu faraxsanahay sidan oo kale, maadaama diin iyo iimaan goorta kusoo kaleeduna wayse qabtaa sidaan ogahay. Dee aad iyo aad baan hooyo idinku faraxsanahay. Ilaahay idinkana khayr ha idin siiyo.
Hay hooy.
Sidaas ay nabadgelyo hooyo.
Hay hooyo, subax wanaagsan. Salaamu calaykum saaxib, subax wanaagsan. Xaaladda ka waran? Ma fiicantay?
Alxamdulilah, aad baan wanaagsan.
Saaka waad kala haysaa?
Haa.
Waa shaqo, shaqo weeyaan.
Haa, shaqo wey.
Soo yaro degaan, waraysi yaro yeelane. Mar kale saaxib, subax wanaagsan baan ku leeyahay.
Subax lamida saax.
Nin dhallinyaraa baa tahay, dee aroornimo hore weeyey, dadku inta badan way hurdaanima kuma xataa soo kacayaan. Bal kala hadda saas ku tihiin?
Wallaahi kala hadda niyo dee noloshayday ayay qayb ka tiba. Subax kasta oon kalahaa salaadaas subax markaan soo tukado dib uguma noqdo.
Sax.
Waan iska shaqo tagaa, yaa fataax ya rasaaq baan Yaa fataax ya rasaaq.
Yaa rasaaq ya fataax. Ilaahayna kuma qadiyo.
Ilaahayna ima qadiyo.
Adoo maran baad soo noqotaa?
Haa wallaahi, anoo maran baan gurigeyga ka soo baxaan soo tukadaa, dee habeenkii anigoo asalan guriga ku noqdaa.
Oo buuxa.
Oo buuxa, alxamdulilah wallah.
Alxamdulilah.
Haa.
Waa tahay, waxyaabaha lainoo sheegay ama diinteena suban inoo sheegtay waxaa ka mid ah istikfaarta oo kale, in nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu ihi arsaaqaday badisaa, culayska iyo kurbadana way faydaa, qofkuna meel aanu ka filayn buu Ilaahay ka arsaaqa. Ka warran adi saas ku tihiin?
Anigu niyo istikfaarta waxaan bilaabay Rabadaantii dhow iyo tobankii dambe.
Sax.
Wallaahi niyow humuumtii dee iyadoo culaysay fuushayn ayaan maqlay, kadibna wallaahi inaad ka warwarayn wixii iminka aad ka warwaraysa waad ilaawaysaa, meel kaluu Ilaahay ayaa ka arsaaqaya. Iyo salliga nebiga nin xataa waxaan arkay salliga nebiga horta culaysku biyo waa another level.
Sax.
Salliga nebigana horta anuu ayaan ka warramaya.
Sax.
Salliga nebiga wallaahi wax badan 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 buu iga bedelay noloshayda, ma warwaraba.
Waxbababa kama warwartid?
Waxbaba kama warwaraba wallaahi. Intan meel fadhiisto man ilaa 1000 gaadhsiiya ama 2000, Ilaahay uga dulqaadaa culayska. Waxaa laga yaabaa saacado kadib inaan wixii aan rabay aan helaba, Ilaahay qofka soo dhex mariyaba.
Imise jeer bay saas kugu dhacday?
Wallaahi in badan, tiro malaba. Inta jeere annagoo ka warwarana adduun aanu helay qandaraas dhanba $40 mar kaliina loo wada dhiibay. Yaa Ilaahay baa laga helaatee.
Ilaahay baa laga.
Annaguna wax yar baan raadinayna markii culays nagaayay, Ilaahayna meel aan ka anaan arkayn buu naga arsaaqay.
Waadin gacanta ku sitay.
Alxamdulilah wallahi, subax kasta.
Noloshaada Markaa waxaad leedahay way bedeshay.
Noloshayda haa, saaxiib baan imika noqonayba.
Ma dhigtid?
Haa, ma dhiga wallaahi.
Dhalinyaro badanna muuqaalkeena daawan doontaa, saaka maxaad u sheegaysaa?
Waxaan u sheegayaa intii bilaa camal ka cabanaysaaba 6000 oo shilin way soo iibsadaan. Wallaahi waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay markaaba shaqo siiyaba. Marka nin ay albaabkiisa garaacayeen 1000 sano inuu la soo hadlaa macquulaba. Waayo niyow wallahi Ilaahay baa dee Ilaahay wuxuu yidhi teeda kale niyow qof kasta waa inuu ducaysta. Imika waxa nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhahday qofka uga caajiska badan waa qofka ducada ka mashquula. Ilaahay wuxuu yidhi fadcuunii astajib lakum. Waa ballan baaba la qaadayba inuu Ilaahay kaa ajiibiyo haddaad barido. Marka Ilaahayna haddaad barido istikfaartiisana wado, waxba kaama xumaanayaan aakhiriya adduunba. Ka asaasaan dhalinyarada kula talinaya. Sheekh Mustafana wuxuu yidhi maxaa ka fiican dhalinyaro iyo cibaado la isleelo. Marka adigoo dhalinyar haddaad cibaadadana badantay, Ilaahay wuu kula cajabaya. Marka saasaa fiican sax.
Waatay.
Marka shaqada laga yimaado, waxbarashada kale ka war?
Iminkan four ka baxayaa waa.
Sanadkan?
Aad baan walaahi werwersanay, marka waa in aad tasbiixda u badiyaa.
Ilaahayna insha Allah idina faraj buu kaaga furaya, inkastoo imtixaanku waxaad dhigatay oo un yahay.
Waxaan dhiganumay, laakiin iyo warwarkiisa iska badan. Marka dadka ay daawanay waxaan uga faa'iidaysanay inay noo soo duceeyaan insha Allah sanadkan.
Insha Allah wuu idin fududaanaya. Dadka idin daawanayna insha Allah wuu idin soo ducaynaya. Noloshaada ma jirtaa waxaad ku hamiyeyso oo doonaysa inaad gaadhido?
Niyow, wallaahi hamigu iska badayay, laakiin horta waxa hamigayga koowaad waa inaan fourka imika dhameeyo. Ka labaadna waxa weeye inaan medicine bilaabo insha Allah. Insha Allah.
Adoo shaqadaadana wata?
Anoo shaqadeedana wataa.
Dhalinyaro badan shaqa la'aan baa haysa, adigu suuqii wada soo baxday oo shaqaynaysaa. Bal ma la odhan karaa dhalinyaradii kale waad ka khibrad badanta, waad waxyaabo badan baad ka ogtahay aan ogeyn iyagu?
Dhibaatada jirtaa waa hal mid. Horta qofku markuu aduu imika nolol yar raaxa kusoo koro, niyow, maalinku jaamacad 16 sano kadib buu doonaya inuu shaqaysto. 16 sano kadib waxa tiba 25 jirba shaqadii iyo suuqii meel aad kaga hagaagta garan maysidba. Laakiin niyo marka adoo yar aad soo baxdid, aad waxna iska dhigitid, iskana shaqaysatid, hadhow suuqii baad wax badan ka fahmaysaa. Markaad four ka baxdo, waxa laga yaaba inaad u ganacsi samaysataba. Imanka rag badanaa saaxiibano meesha nala dhigta, dee bakhaarey leeyihin. Waxa laga yaaba ka qayrkii iyo xaafadoodu intaba ka bixiso inuu 25 jirkiisa uu wax daydayo, waayo reerkiina da 25 sano wax ka badan gacanta kuguma haynayaan. Marka haddeen iyo waxa fiican inta ay gacanta kugu hayaan inaad dhanna ka shaqaysato, dhanna ila waxba kaama doonayaan, intaana aad meel dhigatown.
Magacaaga igu soo celi.
Wardi Maxiidin, walaalo.
Wardiyow, nin yar yar oo aad maskax badan oo dee dadaalaya oo shaqaysanaya tahay. Guul iyo mustaqbal wanaagsan baan ku rajaynaya. Imtixaankaana insha Allah waad guulaysan.
Insha Allah, walaal.
Ee waad insha Allah ku baxaysaa.
Insha Allah, idinkana aad baan idin salaam.
Aad subax wanaagsan.
Allah idin barakeeyo.